Gadoodsan ayaa waxay ka soo horjeedaan qaabka loo maamulayo doorashada kursiga Hob 59, oo ay sheegeen in markaa qaabka ay odayaashii isku fahmi waayeen guddiga doorashooyinka. Ciidamada gadoodsan ayaa waxa ay markaasi doonayaan in arrinta loo maro qaabkii saxda ahayd. Mana aha, Cali Sucayfow, markii ugu horreyso isqabsi caynkan oo kale ah uu ka dhaco gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaabka doorashada u soconayso. Wararka ayaa intaa waxay ku daray aan helayno odayaal dhaqan iyo maamulka iyo guddiga doorashooyinka haatan iyo dadaal ballaaran ay wadaan ee ku aadan si nabada sidii arrinta loogu xallin lahaa oo aysan dhibaato aysan dhicin. Kursigana markaa haatan laysku haysan waa kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad Samiro Xasan Cabdulle, iyada doonaysa mar kale inay hanaato kursiga, iyo dhalinyaro oo reer Hiiraan oo qaarkood si weyn lagu yaqaano gudaha magaalada Beledweyne. Raaxay ayaa isna ka mid ah dadka ul oleynayay ee kursigaani inuu isaga sanadkani uu ku matelo beesha uu ka soo jeedo. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale markay qaabka doorashada ay ka shakiyaan beesh iskale ayaa waxay sameeyaan ciidamada gadood ku aada inay xidhaan goobta ama albaabka laga galo xerada lama galaayo, oo ah meel hal albaab oo keliya ayaa goobta lagu qabanaya doorashada. Cidba wax tabanaysana ee markay ay wax u doonaysay weysana halka laga gala unbay xiraysa oo keliya. Kadibna dadaalo badan ayaa la sameeya, waa lagu guulaysaa marka ugu dambeyso in la xalliyo. Balse haatan arrintan way soo jiitamaysay, maalmihii ugu dambeeyey waa la dareemayey. Maalintii shalay kuraasta markaa la doonayay doorashada inay dhacdo kursiga markaa filiyina dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira ee ay markaasi sheegeen arrimaha amniga ku aadan. Balse maanta ayaa la filayay in la qabto, welina xiisadii way taagan tahay oo laguma guulaysanin in la xalliyo.